Waxaa halahan oo rafaad u maraysaa ninkan cadaanka iyo anina kala tagno Soomaali ma kala tegayna, laakiin magaalka idinkaga tegaynaa, ma fahanteen? Midda kaleet waxaa idiin sheegayaa dadka Instagramka markaan soo geliyey faarka aan u diray, waxaan u diray inay yacni faar runa ii keenaan, laakiin waxay bilaabeenba faarka asiga iyo walaashiisay ka bilaabeen.
Wacal waaye oo wiil xataa guur uu ka codsada uga baxay. Markay arkeen waxay isdhaheen ku nasiibsada.
Isagana Saki isagoo videoga qaadanaya ayuu wuxuu dadku sheegayaa in gabadhan sax ay tahay oo familkeedii la helay oo DNA la maray. DNA marka la maro waa kama dambeys. Saki marka xoogaa baash iska barax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan, adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daanta ay ku rajinaya. Ugu horeyna si aad updatekan u subscribe sar soo kale muuqaalkan aad mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waxaan doonayaa laba qodob inaan uga hadlo. Qodobka labaad haba ugu yaraadee oo ah arrinta Maymuun ayaa raba inaan ka hadlo iyo jawaab yarna si walaalkii Cabdicasiis oo muuqaalkii soo qaatay. Laakiin waxaan ku horumaraya qodob koowaad. Waxaa maqli jiray magaca iyo balaayaba hal mar ay imaadaan. Rayaan Bajaajay, ninkan baas oo cadaanka ummadda u keentay weli ummadii wuxuu ku hayaa rafaad. Markii laga soo tago rafaadka adigu kuu geysto waa inuu bangigaagii lacag ka raadiyo. Waxaa leeyahay gabadhan kale Soomaaliyeed ayuu taxriir la sameeyey, waa gabadh Nairobi ku nool, ayuu lacag ka dhacay. Yacni ninkan u dhashtay wadankaasi Argentina waaba nin usoo shaqo tegay in gabdhaha Soomaalida uu dhaco. Waxa uu ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid a in la dhici karo oo xiriir been inta lala sameeyo oo inta loo qoslo in la dhici karo. Rayaan Bajaaj waa ogeen, waa afkeeda noo ka sheegto marbuu dhici rabay bangigeeda, Ilaahay gubdaadiyey. Ayada markuu ku fashilmay waxa uu dhahay wadankii ku laabana. Ninka wadanku ma laabanto, Nairobi buu dhex wareegayaa, iska jira. Gabar kasta buu xiriir la sameynaya si uu dhaco. Gabadha markada sida afkeeda ka sheegtay, gabadhan buu xiriir la sameeyey, kadibna lacag buu ka dhacay, ATM keeda buu ka qaatay, way ku aamintay lacag banki ugu jirta, inkastoo saas ay u badneen, laakiin $4,000 see sheegtay meelaha waaye ayuu ka qaatay. Marka waxaa dhihi karaa ninkan dhibaato kasta uu geysto Rayaan Bajaaj baa loo haystaa. Ayadabaa ummadda u keentay, ayadabaa ummadda bartay.
Waa yaabay ulaagna u saaray oo commentina iga soo bixiyay amayna laysoo qoray. Hadduu nin Soomaaliya alaa bartaas ugu dhegi lahaa, laakiin mar dhow Soomaali Maxamedey anuu idinka.
Ayada baa isagoo ajnabi ah Nairobi dhex wareegaya dadkii bartay. Rayaan Bajaaj markada horaa loo dhahay magac baas iyo balaayo mar bay imaadaani, ninkan ummadda u keentay adiga af yaqaani ka qabo intuusan gabdhaha Nairobi uusan dhamayn. Iga qoraani gabadhahan la dhacay uun arrinta uma ekaanayso ya ayadoo uun kuma soo gabagaboobayso, gabdho kale wuu dhici doonaa.
Waxaa halahan oo rafaad u maraysaa ninkan cadaanka iyo anina kala tagno Soomaali ma kala tegayna, laakiin magaalka idinkaga tegaynaa, ma fahanteen? Midda kaleet waxaa idiin sheegayaa dadka Instagramka markaan soo geliyey faarka aan u diray, waxaan u diray inay yacni faar runa ii keenaan, laakiin waxay bilaabeenba faarka asiga iyo walaashiisay ka bilaabeen. Intay iisoo direen video waxaa lama dhowran karin la maqla ase is ninka naagu aaday kalabka xaanka duq nab baaba ceeshi taraq dacasbab. Ninkii koomaa geliyey, ninkii kooma markaa geliyay waxaan arkayaa walaashiisa.
Ninka markada baas Rayaan Bajaaj ay keentay ummaddaas ka ilaaliyaan. Waa nin tuuga, waa nin usoo shaqo tagay gabdhaha inuu dhaco, waa nin hacker. Yani adduunka waxaa ka jira laay hacker ya hackaasaa la ayagoo online waa jiraan, ayagoo live ku dhacayna waa jiraan. Ninka haddaa qiyaasa marka ee ka yimaada dalkaas Argentina waa nin hackera oo usoo shaqo tagay hablaha Soomaaliyeed inuu dhaco, because wuxuu ogaaday qaar kamid a gabdhaha Soomaaliyeed ajnabi haddii arkaan in wax kasta oo ay gacanta ku haya ay ku aaminayaan. Waa kaasaa marka nin Soomaaliya kuma dhaceyne. Walaashay, sorry, waxaa lagu magacaaba gabadhan ayada ah ee sida magaceeda ku sheegtay Faaduma. Facebook waxay kusoo qortay iyadoo leh qadar waa qadar Rabbiya dhahday. Ninkan oo horay Rayaan Bajaaj waxay ugu dhexeeyeen ayaa aniga isbaranay, xiriir buu ila sameeyey, laakiin ugu dambeyn waa uu dhacay. Waxay qarinaysaa in xiriir weyn uu ka dhexeeyey. Waxay dhahday waa isbaranay, xiriir weyn nagama dhexeyn dhahday. Okay, qofka xiriirkaa la dhexeey marka bangiga aan ku aaminay. War qofka xiriirkaa la dhexeey hataa bangigaaga inaa ku aamintid qalad waay. Bangigaaga waa un adiga keliya inaa naftaada ku aamintid, because waa accountigaaga dhan, waa meesha wax gashanaysay, waa meesha lacagta dhiganaysay, waa meesha risiqaaga dhan aa ku keedsanaysay. Nin cadaan oo micnaha diinta haystaa la ogeen sida u aaminay. Marka walaashaa ka xuma gabadha Facebook caan ka taa waa dadka Facebooka inta badan waxyaaba kusoo qoro, inkastoo ay ujeedo dad badan ku camirto commentiga oo leh kuwaasi oo leh adaa isku dhigay. Waa sax, ayadaa isku dhigtay. Waxyaabaha qaar wax qabashay leeyihin, waxyaabaha qaarna wax qabasho ma laha, laakiin iska sawir $4,000 lacag saa u weyn maaha. Markaa ka yimaada warbixintan, warbixinta labaad waxaa liisoo diray muuqaal walaalkii Cabdicasiis Riili oo iga soo hadlay oo arrinta Maymuun ah.
Yahay baaritaan DNA dhacaana la maray.
Sidaa daawanaysaan.
Dadkeedana waa raadinayeen. Shaki baa gal gabadhan bay arkay social media dhex wareegayso oo leeyahay wacal waaye, oo wiil xataa guur oo ka codsada uga baxay. Markay arkeen waxay isdhaheen ku nasiibsada, way ku nasiibsadeen. DNA baa lakala qaaday, dhiigga dhumeen. Yani qofka hadduu kaa lumo, dhiigga ma dhumaa?
Isla videogan uu qaadanayo ee Nuur Abkowna hal meel Nuur uga dhihi maayo baaritaan la marin. Wuxuu leeyahay gabadha hooyadada hadda kadib la raadinayo, hadda kadib baaritaan mare. Isagana Saki isagoo videoga qaadanayo ayuu wuxuu dadku sheegayaa in gabadhan sax ay tahay oo familkeedii la helay oo DNA la maray. DNA marka la maro waa kama dambeys. Saki marka xoogaa baash iska barax.
Horta Maymuun gabadhii waa daawateen kule, asxaabteedu arkeen oo in badan aan kasoo hadlay.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen. Waxaa dhihi lahaa meel alaala meesha joogto inay iga soo xiriiriso. Hooyanimo dhibka xanuunka ay leedahay way ogtahay. Ani duq islaana wiilaya ay soo korsato meesha iga heshay baaskada biyaha anigoo kartoon ku jiro aa liisoo dhigay.
Gabadhaasi inkastoo la sheegay dadkeeda inay heshay, qeyb baa ka ahaa aniga. Gabadhan ugu yaraan 10 muuqaal baa ka sameeyey anigoo intaa raadinaya familkeeda. Yaa lacag igu siinaya? Qofni mushaar miigu siinayn, qofna iima soo dirsan. Gabadha walaalo ma nihin, qaraabo ma nihin, keliya waxaa u sameynaya dadkeeda inay hesho. Marka waxaa ujeeday Cabdicasiis Riili oo nin qadarin ah u haya ah, muuqaal uu soo qaatay isagoo le iska xaqiiji iyo wax lamid ah. Horta muuqaalka wax xun igama sheegin walaalkii, waa run, maadaama warbixino badan laga sameeyey, keliya ummadda waxay ka dhaheen baa soo qaatay. Wax halkaa kusoo daawacnan markaan reaction bixinayno, waxa aan reaction ka bixinayno waxaa dhici karto inay wax beena ku jiraan oo anaga aan ugu talagelin waaya. Been anaga aan sameynin ayaa waxaa dhici karta meesha aan kasoo xiganay inay been sheegayaan. Anaga malaa'ig maanana marka may malaa'ig ma nihin, maxaa xaqiijin karna dadkaas inay been sheegayaan in kale? Marka walaalkii Cabdicasiis Riilio waxaa ku sheegayaa warbixintaasi mid aniga keensada ma ahin, waa mid aan reaction ka bixinayay oo dad kaleeto waxay dhaheen aa keenay waaye. Inaa fahantaa rajeyna. Wax kabadbadis lama jiro. Hadaladaada waxaa kamid ahaa kabadbadis dad sameynaya jiro.
Qaab macquul ah, laakiin dadka qaar warar ay sameeyeen oo youtuberada waxaan ku arkay dad dhahaya.
Dadkeedana waa raadinayeen. Shaki baa gal gabadhan bay arkay social media dhex wareegayso oo leeyahay wacal waaye, oo wiil xataa guur oo ka codsada uga baxay. Markay arkeen waxay isdhaheen ku nasiibsada, way ku nasiibsadeen. DNA baa lakala qaaday, dhiigga dhumeen. Yani qofka hadduu kaa lumo, dhiigga ma dhumaa?
Sax miyaa marka DNA in la baaray oo baaritaan saxa oo
Kabadbadis ma jiro waxa la dhahayo. Maymuuna aniga dan gaar ah kale uguma soo hadlin, waxaa ugu soo hadlay keliya dadkeeda inay hesho ee la midooda. Marka walaalkiina fahantaa rajeyna. Waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa kali leedahay ra'yigiin commentiga. Waxay leeyahay peace and love.